Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii badda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Qodobada wararkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dooday xaaladda nabadgelyada dalka, taas oo ka mid ah qodobada ajandaha kala fadhigooda 70aad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socota shirkadda Thaicom ee dalkaasi Thailand. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in 25-ka bishan oo ku beegan maalinta berita dhammaan dalka ka bilaaban doono ololaha tallaalka cudurka dabaysha, kaas oo socon doona ilaa 28-ka bishan. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga ugu doorka roon. Iminkana warkii oo fidisan. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dooday xaaladda nabadgelyada dalka, taas oo ka mid ah qodobada ajendaha kalfadhiga 70aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadu waxay dood iyo falanqeyn ay ka yeesheen xaaladda guud ee nabadgelyada ee dalka, gaar ahaana sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhalinyarada kooxa kooxa isu disha, kuwaasoo qaarkood ay bulshada dhibaateeyaan. Xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanaya ayaa waxa ay si wada jir ay u soo jeediyeen in dhalinyaradaasi bulshada dhibaateeya sidii wax looga qaban lahaa, ciidamada booliiskana gacan looga siin lahaa howlgallada ku saabsan sugidda ammaanka, iyagoo waalidiintana usoo jeediyey inay ubadkooda ay ka warhayaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi xildhibaanadu ay u gudbin doonaan mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay shirkadda Thaicom ee dalkaasi Thailand.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta, maamulka, madaxa satellite-ka Ugaas Maxamed Majabir ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiska wasiirka warfaafinta madax ka socotay shirkadda satellite-ka ee Thaicom oo uu hogaaminayay madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Thaicom. Arrimaha ugu muhiimsan ee kulankaasi lagaga hadlayay ayaa ahaa warbixin guud iyo sidii qiimaha loo dhimi lahaa iyadoo oo aan tayada satellite-ka ee telefishinka waxba iska dhimin, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyada oo la eegayo danta iyo maslaxadda labada dhinac. Master Ashiish, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Thaicom, ayaa wasiirka uga mahad celiyey wada shaqaynta muddada dheer soo socotay, ballanqaadayna siina wanaajin doonaan xidhiidhka maadaama oo tartan suuqyada satellite-kii jiro, qiimahana ay jebin doonaan. Dhanka kalena, madaxa satellite-ka telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey satellite-ka. Intaasi kadibna waxaa loo ballamay kulamo dambe oo lagu gorfeynayo tayada baahinta telefishinka qaranka Somaliland ee laga daawado gudaha dalka iyo caalamkaba. Kulamadan ayaa ah kuwo kor loogu qaaday wax soo saarka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in maalinta 25-ka bishan oo ku beegan maalinta berita ah uu dalka ka bilaabanayo ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee booliyada, kaas oo socon doona ilaa 28-ka bishan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa ayaa shaaciyey in wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay bilaabayso 25-ka bishan oo ku beegan maalinta berita ololaha cudurka dabaysha, kaas oo laga tallaalayo caruur tiradoodu ay gaadhayso 380,000 oo caruur ah oo daadoodu ka hooseyso 5 sano jir, lagana tallaali doono cudurka dabaysha ama booliyada.
Tallaalku waxa uu bilaabayaa berri oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad ee 2019-ka, waxaanu dhammaanayaa 28-ka bisha sagaalaad ee 2019-ka. Nooca tallaalka la bixinayaa waxa weeyaan tallaalka nooca dhibcaha ah, maaha kii irbadda ahaa. Markaa laba dhibcood ayaa ilmaha afka loogu dhibcinayaa. Doorkan waxa aanu doonaynaa inaanu gaadhno ilaa 380,000 oo caruur ah oo ah caruurta ka yar da-da 5-ta sano. Waxa aanu isku dayi doonaa inaanu ka howlgalno badi degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Horumarinta caafimaadka Somaliland waxaa xusay inay wasaaraddu ay go'aansatay in Somaliland laga ciribtiro islamarkaasina laga dabar jaro cudurka dabaysha ee booliyada, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey dhibaatada iyo saameynta ay ku yeelato caruurta yaryari dabayshu iyo faa'iidada uu leeyahay tallaalku.
Waxa aan go'aansanay wasaaradda horumarinta caafimaadku si aanay xanuunka booliyadu dib ugu soo noqon Somaliland, iyadoo 12kii sane u dambeeyey aanay jirin wax booliyihii Somaliland, ayaa hadda aynu aragnay cases inooga soo gudbay dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu go'aansatay in la joogteeyo tallaalka cudurka dabaysha lagu ciribtirayo. Sidaad wada ogsoon tihiin, cudurka dabayshu waa cudur naafeeya caruurta, wax weynna ka dhima ama naaqusnaan weynna u keena nolosha mustaqbalka. Somaliland waxa ay ku naaloonaysay muddooyinkii u dambeeyey oo dhan, sanadihii u dambeeyey oo dhan, in ay free ka ahayd cudurka dabaysha, laakiin gobolka aynu ku nool nahay oo ah gobol isku socodku badan yahay, xaalado badan oo emergency ay inta badan jiraan, waxaa mar walba muhiim ah in loo diyaargaroobo in cases ay kasoo gudbaan wadamada aynu jaarka nahay oo meelo badan oo ka mid ah ama ay ka jiraan duruufo ay degaanku keenay ama ay ka jiraan dagaallo iyo iska horimaadyo, taasoo weli uu xanuunku uu kasii jiro. Taas ayaa keenaysa in la soo celceliyo oo uu tallaalku si routine ama si joogtaa usoo noqdo. Sababtu waxa weeye, ilmihii yaraa mar wal oo tallaalka la siiyo wuxuu sii qaadanayaa difaac dheeraada oo uu jidhkiisu kaga hortegi karo fayraskaasi marka uu jidhkiisa soo galo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan shaqaalaha ka socda wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeynaya ololaha talaal si loo talaalo caruurta yaryar ee soo koraysa.
Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi ay fidinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa hay-adaha. Waa fursad muhiima oo ina soo maraysa. Waxa weeyaan, tallaalku wuxuu idinku imanayaa lacag la'aan. Shaqaaluhu way shaqaynayaan gelin hore iyo gelin dambaba. Shaqaalo tiro badan ayaa ka howlgelaya oo ilaa 1000 iyo dheeraad ah, 1100 iyo dhowr iyo toban shaqaale ah ayaan ugu talagalnay inay booqdaan guryaha oo ay tallaalaan carruurta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan lagaga hadlayo arrimaha tacadiyada. Kulankan oo ay soo agaansintay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNFPA oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ku saabsanaa kulan kor loogu qaadayo arrimaha la xidhiidha tacadiyada dadka nugul ay kala kulmaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana ka qaybgelaya daneeyayaasha arrimaha tacadiyada. Luul Aadan Geediye oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka hadashay kulankaasi ugu horeyn, islamarkaasina sharaxday ujeedada uu ku saabsan yahay kulankani.
Tababarkan ku saabsan sidii aqoonta idinkoo ka tirsan dhammaantiin daneeyayaasha nagala shaqeeya dhammaan tacadiyada, working groupka ka hadla tacadiyada amba wasaaraddu ay hoos garaysay ay shirlaha bilaha qabato, si aynu aqoonteennii usii kororsanno, oo mar walba waxaynu arkaynaa dhibanayaal ay la kulmeen tacadiyo kala gedisani. Marka waa nooc ka mida tacadiyadaasi exploitation. Waxa weya waa wax la isku bedelanayo. Waxaa laga yaabaa inaydan qaarkiin hore u qaateen, qaarkiin si aydan hore u qaadanin. Marka waa waxyaabo la taxalluqa amba la xidhiidha howlaha aynu qabanno ee aynu u qabanayno dadkeena reer Somaliland, bulshadeena reer Somaliland ee la kulanta tacadiyada kala gedisan.
Marwo Faisa oo ah madaxa hay-adda UNFPA ee Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
In mar kasta aynu isku baraarujino tacadiyada jira iyo dhibaatooyinka bulshadeennu ay la kulmi karto, weliba kala kulmi karto dadka adeegyada u fidinaya ama u wada, sidii ay uga feejignaan lahaayeen tacadi haddii loo geysanayo. Innaguna marka aynu maxay tababar ku qaadanayno sidii aynu maaragta uga waantoobi lahayn ama aynu uga Maxay ahayday uga dadaali lahayn inaynu samayno wixii tacadiya ee ku saabsan bulshada ama dee wax ugeysasho ah. Runtii wasaaradda aad baan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabtaan sanad kasta, sidoo kale shirar wanaagsan usoo hogaamiyaan oo aad maxay ahayday wax ku ool wadanka u ah iyo dadkeenaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay, waxaana uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo, islamarkaasina uga faa'iideeyaan dadka ay wacyigelinta u sameynayaan la xidhiidha arrimaha tacadiyada.
Tababarkanna wuxuu idin siinayaa hababkii iyo tallaabooyinkii adeegiina aad usii xoojin lahaydeen, isla markaana aad kaga hortegi lahaydeen tacadiyada iyo sidaad wax uga qaban lahaydeen ayuu runtii idin siinayaa. Waa tababar runtii muhiimadiisa leh. Waxaa had iyo jeer muhiima inaynu dardaaran isku siino in markastoo tababar la qaato, idina aad sii noqotaan tabarucayaal tababarkaas sii faafiyo dadkii idinkala shaqeynaya hay'adihiina iyo meelaha kale baahidu ka jirtaba inaad runtii tababarkaas sii gaadhsiisaan. Idinka mahad celinaya dadaalka aad haysaan iyo wada shaqaynta fiican ee aad wasaaradda runtii la leedihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa hay'adda UNFPA oo runtii ah gacanta koowaad ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada marka laga hadlayo arrimaha haweenka iyo tacadiyada had iyo jeer ku dhaca iyo arrimo badan oo runtii la xidhiidha qoyska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa shirkadda Raggaas ee sahminta shidaalka ka wada gobolkaasi Saaxil ay ku wareejisay goobo caafimaad iyo gaadiid, kuwaas oo ku wareejiyey deegaanadii loogu talagalay goobahaasi caafimaadka iyo gaadiidkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, xubno ka tirsan sharikadda sahminta shidaalka ee Raggaas, gudoomiyaha degmada Xagal iyo xubno kale ayaa maanta socdaal ay ku tegeen deegaano ka tirsan deegaanada xeebta bari iyo dhulka gubanka ah ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay goobo caafimaad lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo hore ay u maalgelisay sharikadda Raggaas, islamarkaasina kuwo cusub qaarkood loo dhagax dhigay, iyadoo sidoo kalena deegaanada qaarna loogu deeqay ambalaas amaba gaadhi ka shaqeeya adeegyada caafimaadka. Deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen magaalooyinka Beeye Dhaadheer, Beeye Macaan iyo Ceel Baxay iyo magaalada Qaraadh ayaa hadallo halkaasi ay ka soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxa ay mahadnaq iyo bogaadi u soo jeedeen sharikadaasi Raggaas, iyagoo oo ugu mahadnaqay waxqabadka. Sida oo kalena waxa ay dadka fareen inay ilaashadaan dhismayaasha iyo gaadiidka lagu wareejiyey.
Waxaan se idinka codsanayaa, degaan ahaan haddaynu nahay degmada Xagal, wixii inagu soo kordhay inaynu ku mahadnaqno, Ilaahay ugu mahad celino, ciddii wax ka qabatay meeshana loo mahad celiyo.
Haddii wasaaraddu ay ku filaato, culays badan ba runtii naga qaaday. Haddii aanay ku filaan, waxaan ka howlgelaynaa 2020-ka oo iminka 3 bilood inaga harsan yihiin, iminkana aanu gacanta ku hayno qorshayaashii 2020-ka diyaarintoodii. Labada MCH ee iminka aynu maxay tahay wasaaraddu la wareegtay, inaanu awalba kaalinta aanu ka geli jirnay gobolka si toos uga gallo. Taasna waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha labada tuulo iyo meelaha kala tegaynaba.
Waxaa wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil farxad u ah in iyadoo hore xaruntii caafimaadka loogu yegleelay ama loo dhisay magaalada Qaraadh oo loo qalabeeyey oo dawana loo sameeyey, maca dawadii maca shaqaalihii loo shaqaaleeyey, in maantana ambalaas kii loogu ballan qaaday loo wado. Waxaa markaa annagu wasaarad ahaan aan ku farxsannahay ambalaaskaa soo gaadhay gobolka, kaasoo wax badan ka tari doona dham ahaan gebi ahaanba gobolka.
Dhismaa laynoo sameeyey qurux badan oo halkan yaalla. Marka goobtii aad joogtay shay aad u baahan tahay laguu sameeyo, adigana waxaa lagaa rabaa dadaalkeedii inaad la timaado, ilaalinteedii baa lagaa doonayaa, laftaadu inaad ka qayb qaadato barnaamijkan, maxaan ku dhaha, horumarinta deegaankaagiya, ama xoog kaga qayb qaado ama arrin kaga qayb qaado. Waxaa loo baahan yahay adiguna waxaad kaga qayb qaadato. Biyaha MCH ka laga isticmaalayo deegaankaa laga rabaa inay contributionkoodu u noqdo. MCH-yada shaqeeyo oo dhan soo waraysta, waayo qofka waxaa la rabaa isaguna inuu dadaalaya in la tuso.
Soo dhaweyntaa ka bacdi aanu kaga guddoomaynaa gaadhi ambalaasa oo ay hay'adda Raggaas ay ugu deeqday deegaanka magaalada Qaraadh ayaanu kaga guddoomaynaa.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tabarta iyo xubno ka tirsan sharikada sahaminta shidaalka ee Raggaas ayaa iyadana sheegay inay wax weyn ka tari doonaan adeegyada caafimaadka ee dadka ku dhaqan deegaanadaasi, goobahaasi caafimaad iyo weliba gaadiidka loogu deeqay.
The people here, we are making the MCH, Mother Child Hospital, and now we are here to donate an ambulance.
Waalinba waxa laa Ceel Baxay goormaynu geynaynaa, goormaynu tegaynaa? Ilaahay maantu ka dhigay. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta aad niyada gelisaan inaynu dhagax dhigi doono, inoo dhammaan doonto, waxaanay noo fulinaysaa hay-adda Raagaas. Kambanigani de waa kambanigii shidaal ka shaqaynayey. Kambanigu markuu meesha ka shaqaynayo waxa priority waxyaabaha asaasiga ah ee deegaankaasi u baahan yihin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyaha tahay. Markaa waa mid ka mid ah innagoo maanta soo joojinnay, ilaahaynan maanta ka dhigay ambalaaskii inaanu qaraar keenno, kaas oo siduu iskuduwaha caafimaadku ka hadlay wax badan ka tari doona. Ilaahay baa mahaddaas kale. Waad arkaysaana waa gaadhi brand new ah.
Dadka ku dhaqan, gudoomiyaha degmada Xagal iyo dadka soo jeeda deegaanka ayaa iyaguna dhinacooda ka mahadnaqay gaadiidkaasi iyo weliba dhismayaasha caafimaadka, iyaga oo sida oo kalena si weyn u soo dhoweeyey wafdiga booqanayay deegaanadaasi. Goobo kale oo caafimaad iyo gaadiid ayaa la sheegay inay sharikadaasi saaminta shidaalka ee Raggaas ay ugu deeqi doonto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Saaxil oo hore ay uga samaysay sahaminta shidaalka. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 30 ka mid ah dugsiyada gaarka ah ku wareejisay rusqadii ay ku shaqayn lahaayeen sanad dugsiyeedkan cusub.
Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ruqsadda liisanka ee shaqogelida ay ku qaateen 30 dugsi oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo u hoggaansamay shuruucda iyo nidaamka wasaaradda waxbarashadu ay u dejisay nidaamka sana dugsiyeed kasta in la qaato ruqsadda cusub ee sana dugsiyeedka. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Amiin, oo ka waramay qiimaha wasaaradda ay ugu fadhido qaadashada ruqsadda sana dugsiyeedka iyo sida wasaaraddu ay u daryeelayso dugsiyada u hoggaansamay amaawiirta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Maanta halkan waxaa inoo jooga 30 iskuul oo private schoolskii ka kala yimid min Awdal ilaa Togdheer. Waxa aan runtii aan idinku bogaadinayaa ina aad idinku iskiin u timaadeen, iyada oo aan laydin dirqiyin, iyada oo aan laydin cabsigelin, iyada oo aan hoggaan laydinku jiideyn intaba, inaa idinku halkan damiirkiina iyo garaadkiina uu idin keenay oo aad dalbateen inaa idinku u hoggaansamaysaan shuruucdaa maanta aynu aaminsannahay in ay waxtar u yihiin dugsiyadeena horumarkooda. Noo sinaan maayaan oo nooma sinna laba iskuul oo midna uu halkan u yimid si uu siyaasadda waxbarashada qaranka u fuliyo, midna dantiisa iyo masaalixdiisa shakhsiga isagoo eeganaya dhagaha inta uu furaystay uu diiday inuu nidaamkii iyo shuruucdii u waafaqa. Wasaaradda uma sinaanaya.
Agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa iyana u mahadnaqay mas-uuliyiinta dugsiyada qaatay ruqsadda iyo liisanka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, waxaana fariin u direen dugsiyada kale ee weli hadhsan.
Sida uu xeer nidaamyo ama xeerka waxbarashada qaranku leeyahay, iminka ayuunbay hantidiinni sugantay. Oo haddaa shuraaka lahaydeen, midkiin hadduu dhinto ama si uuna waxu dhacaa, nidaamkii lagu kala baxayey, shuruucdii lagu kala baxayey iyo halkii keydkii hantidiinu taallay imikunbay caddahay. Ilaahay wuxuu idhi: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uuli lamri minkum. Culimmada hadlaysa ee ulul amrigii ka kacaysa, bal aayaddaa ha noo fasiraan. Nin garyaqaana wuxuu idhi 7 qodob, 30 qodob buu xeerka xeer nidaamyahaasi sharciga ku khilaafsan yahay. Horta 30 qodobba maaha baalkaanu idiin keennay, 30 qodobba horta maaha.
Dugsiyadu iskuma jiraan. Dugsiyo waa dugsiyada shuruucda ogol. Niman waxa weeyaan niman intay qof qof noqdeen dee iyagu keligood doonayo oo dowladnimada tijaabinaya. Qolana waxa weeyaan qolo mu'asasadooyin leeyihiinoo lahaanshaha dugsiga Diidan inuu muran ka dhasho. Marka la idhaahdo dugsigii soo register garee, Sulub wuxuu isku soo register gareeyey maanta inuu dugsigaa leeyahay Sulub Cali Ammaan. Wax alla wax kastoo ka yimaado dugsigaa waxaa lagala xidhiidhayaa guddoomiye barasaab, waxaa lagala xidhiidhayaa Sulub. Laakiin iskuulladan diidan badankooda mu'asasadaha dugsiga dowladda leh waxaa dhistay hay'ad khayriya, waa mu'asasad in la sheegto yaa le marka la idhahdo waa la diidaya in la sheegto.
Oo dee wasaaradda xukuntay iskuullada oo dhan dalka, ama public ha noqdo ama private ha noqdo, horta taa u hoggaansanaada. Laakiin kolleyba marka iskuulka dowladda la yidhaahdo, waad ogtihiin dadka danyarteenna iyo askarteenna iskuulkaa dowladda u badan yihiin.
Xubin ku hadlaysay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ruqsadda qaatay ayaa tilmaamay in ay u hoggaansamayaan amaawiirta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ay hoos yimaadaan guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada.
Ugu daaweyn buu ahaa iskuulka Sunshine la yidhaha, First School la yidhaaho. Waxa weeyaan mid umana maanta ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay maanta in sharciga la sameeyo, sharcigaasoo odhanaya shahaadadii in la bixinayo. 99kii baanu iskuulka furnay, haddana wax caddayn weyn ma lama hayo, warqadii unba la qorayay. Maanta hadday dhan tahay waa waxa maxaa ahaa wasaaraddii loogu bogaadin karo, waana bogaadinayaa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo maalmihii u dambeysay si joogtaa ula shaqaynayay dugsiyada gaarka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa tilmaamay in xukuumad ahaan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan dugsiyada aan u hoggaansamin nidaamkii iyo amaawiirtii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo uu qeexayo xeerka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Deeqda waxbarasho ee ay heshay wasaaraddu maanta waxaa helay Baran, Buuhoodle, Qorilugud, Xaaji Saalax, Laasgeel. Dadkii xaqa u lahaa baa helay. Degmooyinkii ka baxsanaa magaalooyinka waaweyn baa u badsadayba. Waa dadkii reer miyiga ah iyo dadkii danyarta ah ee carruurtooda aan jaamacada geysan karayn. Qodhin iyo xaladii miyaanay xaq u lahayn? Weligoodna waa markii koowaad ee helaan deeq waxbarasho oo Somaliland ay bixiso. Awaamiirta ka soo baxda wasaaraddan fulinaynaa. Dugsigii u hoggaamsami waaya awaamirta wasaaraddu ay soo saartana, dee isagaa daraygiisa isdhigay.
Hay-adda u diyaargarowga aafada iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Turkiga ah ee Aafaad ayaa deeqa raashin ah gaadhsiisay 2125 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland.
Deeqda raashinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo hay-adda Aafaad ee u qaabilsan waddanka Turkiga arrimaha masiibooyinka dabiiciga ah ayaa si wada jira deeqo raashina u gaarsiiyey degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex oo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Baligubadle, Salaxley, Cadaadley, Sabawanaag, Laasgeel, Gabiley, Faraweyne, Daarasalaam iyo xarumaha agoomaha iyo daryeelka carruurta ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo ay tiradoodu ay dhammayd 2125 qoys, islamarkaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi. Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka Balligubadle, Salaxley, Cadaadley, Sabawanaag, Laasgeel, Gabiley, Faraweyne, Awbarkhadle, Daarasalaam, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deeqdani ay u soo gaadhi lahayd. Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa kulan sagootina u qabtay mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Aafaad ee masiibooyinka dabiiciga u qaabilsan waddankaasi Turkiga, kaasi oo isugu jirtay qada sharafyo iyo shaada sharaf lagu maamusay mas-uuliyiinta ka socotay hay-addaasi, halka ay heshiisyo wada galeen mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiinta hay-adda Aafaad ee masiibooyinka dabiiciga u qaabilsan waddankaasi Turkiga, kaasi oo ku saabsanayd sidii uu sii jiri lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada hay-adood iyo iskaashiga labada dal iyo sidii ay usii wadi lahaayeen deeqaha ay ugu tala galeen inay soo gaadhsiiyaan Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah maamulka degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa degmadaasi ka bilaabay olole lagu banaynayo wadooyinka iyo olole kale oo lagu ururinayo xashiishka yaala xaafadahaasi. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey dadweynaha degan xaafadaasi, iyagoo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada 31-ka Mey uga mahadceliyey ololahan lagu ururinayo xashiishka iyo wada banaynta ay ka bilaabeen xaafadaha kala duwan ee 31-ka Mey.
Halkan waxaanu taaganahay goobaha qashinka ee xaafadda 31-ka Mey. Markaa alxamdulilah, laba meeloodoo horena waanu soo dhammaynay, tii saddexaad baa noo socota, aadna waanu u nadiifinaynaa haddii Alla yidhaa. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa inay ilaashadaan nadaafadooda iyo caafimaadkooda oo ay ilaaliyaan Meelaha sida quruxda ama xashiiskii iyo wixii yaallay uga qaadnay.
Gudoomiyaha 31-ka Mey, Mudane Cabdilaahi Xasan Digaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Mudane Mustafa Axmed Cilmi, ayaa dhankooga sheegay in maamulka degmada 31-ka Mey ee ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan adeegyada xaafadaha kala duwan ee 31-ka Mey, waxaana ay digniin u direen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada 31-ka Mey, iyagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cidda lagu arko iyagoo xashiish dhigaya goobaha loogu talagelin.
Maanta waxaanu joognaa goobtii ugu weyneyd sida sharci darrada qashinka loo dhigayey, waananu ka tirtirnay oo waanu dhammaystiraynaa. Waxaa kaloonu bannaynaynaa oo hadda inoo muuqda waddooyin ay waddadaa weynee muhimkii ka mid tahay. Dadaalkan waxaa hogaaminaya oo hormood noogu ah oo aanu awaamirtiisa ku shaqaynaynaa maayarka caasimadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko. Waxa aan shacabka degmada 31-ka May u dirayaa fariin: waanu baabiinay goobihii qashinkee sharci darrada ahaa. Waxaanu idiin diyaarinay shirkaddii xashiishka oo diyaar idiin ah, iyadoonu tixgelinana dadka danyarta ah ee aan awoodin inay bixiyaan fiiga ama waxa yaree laga qaado. Kuwaana waanu tixgelinaynaa, gaar baanu uga qaadaynaa haddii la idhaha. Kuwa kalena waxaanu leenahay gawaarida xashiishka saara, ha dhigina halkaa. Haddii ay dhacdo dad si sharci darraa u dhiga meelaha, waxaanu qaadi doonaa tallaabo sharci aanu ka qaadi doonaa. Waxay la kulmi doonaan ganaaxyo sida xadhig iyo ganaax ka bilaabma milyan ilaa 10 milyan ayay mutaysan doonaan qofka lagu qabto. Waxaana loo horgeyn doonaa maxkamad baa loo horgeyn doonaa, annagoo u marayna nidaamka xeerka sharci ee ay baarlamaanku ansixiyeen ee maaraynta qashinka iyo fayadhowrka.
Waddooyinka haddii la waayana, dee waddooyinku waa halbowlihii. Haddii waddadu goodo, dee nololeo ma jirto. Cagaftu aalan kuma joogsan doonto, way sii soconaysaa. Waddooyinka xidhan dhammaan waa la bannaynaya, kuwa degmada. Qof waloo waddada deganaha iskaga guuro. Sida aynu wada ognay, bulshada dhexdeeda qashinku wuxuu ku yahay halis aad iyo aad u laxaad badan, taasoo keeni karta cudurro iyo dhibaatooyin badan intaba. Dadweynaha degan degmada waxaan dhammaan u sheegaya amaba aan ku baraarujinaya in ay qashinka iska fogeeyaan, ay iska guraan. Baabuur baa soo maro, rag baa ka shaqeeya. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa amaba aanu ka codsanaynaa in ay qashinka la sugaan baabuurta loogu talagalay.
Halka warkaasi idinka imaanaya waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Finland ayaa maanta doortay guddida horumarinta ee xaafadaasi oo ka kooban toddoba xubnood oo ay ku jiraan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xaafadaasi ee 2da sanno ee soo socota. Doorashadan oo ahayd hal qof iyo hal cod ayaa ka dhacday xarunta dadweynaha ee xaafadaasi, waxaana soo qabanqaabisay maamulka dowladda hoose ee Berbera. Waxaa goobjoog u ahaa xafladaasi xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan waxyaha kala duwan ee dowladda hoose. Waxaana halkaasi ugu horreyn kaga dhawaaqay doorashada oo muddo dheer soo socotay kadib agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali.
Codadka sida loo kala helay, ergooyinka codeeye waa 61. Caydaruus Farxaan waxa uu helay 41, Cabdi Jaamacna wuxuu helay 20. Sidaa daraaddeed guddoomiyihii xaafadda waxaa ku guulaystay cod aqlabiyada Caydaruus Farxaan ayaa ku guulaystay. Guddoomiye ku-xigeenka guddida isna waxaa ku guulaystay Samde Cabdilaahi Faarax ayaa ku guulaystay.
Gudoomiyaha xaafadaasi oo loo doortay Caydaruus Farxaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenna halka loo doortay Sawda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay dareenkiisa Caydaruus Farxaan oo noqon doona gudoomiyaha xaafadaasi.
Shirkan noo qabsoomay iyo aamusiinta dadka iyo inay nabadooda ku seexano, haddaan iyagu jirin aanay dadkeennuba jirin. Runtii dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa, jasaaka Allah khayr. Annagana mas-uuliyad adag baana saarteen. Saaka markaan imanaya wallahi inaanu kusoo talagelin, qorshahaygana igu jirin haddana, laakiin wixii Ilahay xaggiisa ka qoran wax qoran weeyaan. Annagana noo duceeya inuu Ilaahay nagu asturo oo aan ceeb la'aan iyo cadaalad dadka ugu dhaxayn.
Intaasi kadib xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa halkaasi khudbad uga jeediyey guddidan loo doortay xaafadaasi oo u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarinta xaafadaasi, sidoo kalena u duceeyey.
Xaafadda Finland waad ogtihiin, waxaa tihiin xaafaddii ugu dambeysay ee ka abuuranta magaalada Berbera. Muddo 3 sano iyo bar ama 4 sano a jirtay. Waxaynu ku guulaysanay howlo badan oo ah sidii kor loogu qaadan lahaa nolosha xaafadda, oo ay biyogelintu ka mid tahay iyo laydhka, saldhigga, MCH-ka, masaajidka, iskuulka, garoonka kubadda lagu ciyaaro, santarkeenanu joogno waa santarkii xaafadda, MCH-kii, iyo ugu dambeyn wadadii magaalada iyo xaafadda isku xidhaysay. Waa garan karaysaan inay maxay tahay ka howlgalaan diyaarintii mashaariicda 2020-ka ee magaalada Berbera dowladda soo qabanaysay, oo xaafaddana ay qayb ka tahay, oo aanu ku shaqayn doono qorshayaasha idinku aad la timaadaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa mudaxileedka guddidan waa 2 sano hadduu la yidhaahdo, oo ka bilaabmaysa maanta oo ay sharci noqdeen.
Intii uu socotay munaasabadan lagu dooranayay guddigaasi ayaa waxaa ka muuqatay munaasabadaasi mid si weyn loo soo agaasimay oo u bisil in ay wax doortaan. Dadkuna waxay si xor ah ay gacantooda ugu taagayeen saaka qofka ay doonayeen. Doorashadaasi ayaa kusoo gabagabowday hab ay ku wada qanacsan yihiin dadka ku dhaqan xaafadaasi. Xaafadaha magaalada Berbera oo ka kooban shan xaafadood ayaa sidan oo kale u doorta guddiyada kala duwan ee xaafadahooda oo ka kooban toddoba xubnood oo muddo 2 sanna ah xilkaasi haya. Xaafadda Magaalo Cad ayaa maanta sidoo kalena dooratay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale guud ahaan tiro ka kooban toddoba xubnood oo noqon doona guddida xaafadda Finland ee magaalada Berbera, kuwaasi oo muddo 2 sanna ah xilkaasi hayn doona. Guddiyadani ayaa waxaa loo doortaa si xor ah oo hal cod iyo hal qof ah. Maahana markii ugu horraysay ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ay sidan oo kale wax ku doortaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.